Waxaan kuu hayaa xaj lacag la'aan ah iyo cumro lacag la'aan ah. Waxaan kuu hayaa qorshe aad ku xajin karto adigoo wax lacag ah uusan kaa bixin. Waxaan kuu hayaa qorsho aad ku xajin karto ama aad ku cumrayn karto adigoo aan diyaarad raacin, adigoo aan safar gelin, adigoo aan $5,000 kaa bixin. Haddaba sidee? Su-aashaas ayaad isweydiinaysaa. Su-aasha waan kaaga jawaabayaa ee fadlan marka hore ku xirnow channelka Soo Hoyday Podcast. Xajka waad tegi kartaa lacag la'aan ama waad heli kartaa xajka. Waxaad tegi kartaa xajka lacag la'aan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu markaasi ka hadlay wax walba oo danteenna ah, isagoo ka warhaya in dadku ay u kala qaybsamaan labo: kuwo heli karaa lacagay xajka ku tagaan iyo kuwo aan heli karin. Haddaba nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiis sheegaya, Anas ayaa nebigu wuxuu ka yidhi in nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofkii salaad subax ku tukada jamaaca, kadibna meesha uu ku tukado sii fadhiya ilaa qoraxda ay ka soo baxaysana, Ilaahay halkaas ku xusa ama Qur-aan akhriya ama tasbiixsada ama istakfurlaysa akhriya ama dembi dhaaf Ilaahay weydiista ama toobadkeen halkaasi ka wada ama ducaystaba, markay qoraxda soo baxdana laba ragco markaasi tukada, qofkaasi waxa uu la mid yahay qof xajiyey ama cimraystay. Nebigu wuxuu sii raaciyey sala Allahu calayhi wasalam taaman taaman, weliba xaj dhammaystiran, dhammaystiran oo dhammaystiran. Yacni wuu adkeeyey nebiga, ta'kiid ayuu gadaal kasii raacsiiyey sida Anas uu tilmaamayo. Haddaba adigoo aan wax lacaga kaa bixin ayaad heli kartaa ajarkii xajka. Qofka caadiyan u heli kara lacagta uu ku tegayo waa kasii wanaagsan tahay, balse qofka aan heli karino fursaddan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi ku siiyey adigoo ka faa'iidaysan karaa. Haddaba maxaa samaynaysaa? Ragga waxaa laga rabaa salaada subax inay ku tukadaan jamaacada, kadibna halka aad ku tukatay aad sii fadhiso adoo Qur-aan akhrinaya. Marka salaada subax markaasi aad tukato oo halkaas aad fadhiso, marka la gaaro xilligii qoraxda ay soo baxdaan laba ragca aad tukato. Labadaas ragca kadibna xajkaaga sidaas ayuu markaasi aqbal ku yahay cimradaada. Dumarka haddaba maxaa laga doonayaa? Gabdhaha, gabdhuhu maadaama ay masaajid ku tukanayeen salaada subax, waxaa laga doonayaa halka ay ku tukato, makaanka ay ku tukato, inay sii fadhiso ilaa qoraxda kasoo baxaysa, iyadoo markaasi Ilaahay xusaysa oo dikriga Allana halkaasi ka wada. Markay qoraxda soo baxdana laba ragco markaasi salaadii qoraxda markay soo baxda la tukanayay inay tukato oo laba ragco oo sunno ah. Halaas sidaas markaa samaysid, waxaad heshay ajarkii xajka iyo cimrada adiga oo aan ka bixin Soomaaliya gudaheeda. Waa si fudud. Horay arrinkan ma maqashay? Xadiiskan waa xadiis sugan. Anas ayaana markaasi nebiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, waana xadiis run ahaantii mudan inaan ka faa'iidaysano, maadaama dadku badi aysan helayn arrinka ku aadan lacagtii lagu tegi lahaa xajka. Ilaahay haddii kuu kaso waa tegi doontaa, balse labada dhinac waa inaad dhinac raacdaa, islamarkaasina aad ka faa'iidaysataa xadiiskan nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan. Muuqaalo noocaana haddii aad xiisayso, fadlan ku xirnow channelka Soo Hoyday Podcast. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan.